Marka ugu horeysa, taliyayaasha guutada Cali bn Abi Daalib, runtii wejiye lagu farxo oo dhallinyaro ah oo geesiyaal ah oo waddankoodii waajibaadkii uu ku lahaa gudanaya ayaa tihiin, oo aad maanta meeshaan u fadhisaan, oo wax qof bani aadana bixiyo waxaa ugu qaalisan waa nafta aad diyaar la tihiin oo aad meeshaan aad ku joogtaan oo duruufahaas aad ku sabraysaan. Inta idinka dambaysa oo waalid idiin ah oo walaala ah oo dal joogta oo dibad joogtaahuna way idiin og yihiin. Dalkeenna cadow ayaa qabsaday, diinta ku soo dugaalay ayaa qabsaday. Dowladdiinnii oo u horreeyay madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, runtii dadaal weyn ayay waxay geliyeen ciidanka xoogga dalka inuu dhismo si uu waajibaadkiisa u guto. Shaqo aad u qurxoon oo aad iyo aad loogu aayi doono ayaad haysaan, oo kuwa aad dhali doontaan, carruurta aad dhali doontaan ood ka tegi doontaan iyo kuwa aad dhasheenba u aayi doonaan, oy iskuulla ku aadaan, wax ku bartaan, oo ay horumar ku sameeyaan nololeed ayaad maanta samaynaysaan. Geedka maanta aad beertaan, geesiyaashiiyow, kuwa aad dhasheena harsan doona. Waa koow, waa labo. Xagga maadaama aad diintiinna u gargaaraysaan oo dowladnimadiinna u hilinaysaan, Ilaahay agtiisna waxaad ku leedihiin ajar. Oo qof dhinta oo shahaado la siiyo waxaa ka jira qofka ku dhinta jihaadka nimankaas lagula jiro. Dadku waa dhintaan, kulli waa dhimanayaan bini aadamku, laakiin qof shahaado la siiyo, markhaati la siiyo waxa uu ku dhintay, adinkaa ka jirtaan ciidanka xoogga. Aniga laga bilaabo oo wakiilka ah xukuumaddii, waxaan diyaar idinla nahay inaan garab istaag ayaan diyaar idinla nahay. Meesha aad joogtaan inaan kugu nimaanno, duruufaha aad ku nooshihiin inaan ka war hayno. Ballan aan soo galnay waaye. Wasaaradihii iyo magaaladii Muqdisho iyo Xamar iyo waddooyinkii qaboobaa waxaan ka soo dooranaynaa inaan idinka idiin nimaanno oon idinla joogno oo duruufaha aad ku nooshihiin aan ka war hayno. Waxaa jira qalqal uu abuuraayey cadowgu, uu soo abaabulay, iyo wax magarato u adeegaysa oo gudbinaysa hadalkiisa cadowga, oo iska hor keenaysa ciidanka xoogga dalka oo waajibkiisa gudanaya iyo iska hor keenaysa dowladdiisa, iska hor keenaysa oo u kala warramaysa. Xukuumadda Soomaaliya waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya qabanaysaa waxaa waaye in dalkeennaas cadowga laga xoreeyo oo cadowgaas gacantiisa laga bixiyo. Caaraddiisii aad tihiin maanta, waajib qaran aad gudanaysaan. Qof walba waa inuu niyaddiisa u sheego askari keliya inuusan ahayn oo dadka ka dambeeya uu ku matalo. Furihii waxaad tihiin horumarka dalkan uu gaari lahaa ayaa tihiin. Adinka la'aantiin waddankan horuma dhaqaaqi karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.